Horta internetka haddiina laga xidho, wax walba waan faa'iidi lahayn, ma garanaysaa? Oo dee khuruusyada iyo miskiidadaba jaanis baan u heli lahayn, laakiin internetku wuuna sii waalay, ma garanaysaa? Dee maadaama imikana anagu tiknolojiyadiina loo magacaabayba, dee waaba ka sii fiicantoo tiknolojiyadda dee iyamaan leenahay iyagaas sii hagaajin wax oo wax sii kala hagaajiniyo. Waxaan leenahay horta aan laga xidho bilniyo hawshaa internetka inaan laga yar joojiyo si aan miskiidadana jaanis ugu helno, xaafadana jaanis aan ugu helno.
Markaa saa u toosto ee maad aragtay moobilkaaga aad soo qabsatay, passwordka ka furto, applicationada badan ee moobilkaaga ku jira, applicationka ugu horreeyaad furto waa kii?
Applicationka ugu horreeyaan furo waxa weeyaan dhaantada. Marka koowaad furaa, markaan dhaantada koowaad furo, dee wixii waxaan u baahanay baan galaa, ama wixii aan la halmaalin dee u furtay dantayda uman galaa. Marka haddii dantayda aan wixii dantayda aan u fahmi waayena, dee waa iska xidhnaanba.
Ay, applicationka ugu horreeya ee ugu horreysa ee daroortii fiirisay is tiraahdo?
Facebooka wey.
Facebooka.
Facebooka markaas saa u furaba eegaa. Wixii dee waddanka ka dhacay baan ogaanayaa, ama wixii dee se wax u socdaan baan ogaanayaa, dee dagaalada bariga dhexe oo dhan baan ogaanayaa. Markaa kaaban ugu hor furaa.
Dadka inta badan iminka TikTok bay aad u isticmaalaan.
TikTokka labaad buu noqonaya aniga. TikTok waa markaan danahayga soo dhamaysto, een Facebooka soo dhamaysto, een WhatsAppka soo dhamaysto, ka saddexaadan furu noqonaya TikTok. Ka saddexaad buu noqonaya.
Meesha keliya ku nasato.
Aa, meesha keliya haddaan dariiqa ku sii maro weyn ugu dambaysa ku nastay ku sii joogsado dee. Markaa isagan ugu dambeeya ugumana horreey laakiinse. Marka taa waxaan leeyahay, taa dee anuu ciidanka TikTok ma yihiye, ciidanka waxaan ahay indhaha siyar mariya kasii baxa marka dambena.
Way, akoon kuma lihid laakiin TikTok?
Akoon kumaan ku lahaan lahaaye, laakiinse dee awooddan saarinba.
Way, markaa haddaynu dhinaca kale eegno, haddaad toddobaad bila internet aad noqoto ood wax internetaba aanu jirin, maxaad halkaa ku bedeli lahayd oo qorshaada?
Dee may horta internetka haddiina laga xidho, wax walba waan faa'iidi lahayn, ma garanaysaa? Oo dee khuruusyada iyo miskiidadaba jaanis baan u heli lahayn, laakiin internetku wuuna sii waalay, ma garanaysaa? Dee maadaama imikana anagu tiknolojiyadiina loo magacaabayba, dee waaba ka sii fiicantoo tiknolojiyadda dee iyamaan leenahay iyagaas sii hagaajin wax oo wax sii kala hagaajiniyo. Waxaan leenahay horta aan laga xidho bilniyo hawshaa internetka inaan laga yar joojiyo si aan miskiidadana jaanis ugu helno, xaafadana jaanis aan ugu helno. Marka waxaan intaa
Internetka inaga mashquulinaysa.
Internetka naga mashquulinaya, na seejinaya wixii oo dhan.
Marka qaar waxaa dhacaysa salaadii oo la eedaamay inuu qofku TikTok ama
Hayo, TikTok ka macaanso, shaydaankiina sii fadhiisiiyo uu idhaahdo horta TikTok dhamaysa, markaa salaada gaadhiya saabay salaadina ku dhaafaysaa.
Iyaduna ma dhamaanaysa.
Iyaduna ma dhammaansato, TikTokna ma dhammaado, weligii allihii ma dhammaado, waana la wadaa un. Marka waxaan dadka u odhan lahaa, jaanis si aan u helno, horta bilan laga yar xidho internetka odhan lahaa, yaa la sogaanba waddanka wax ku maraya iyo xaaladaha.
Bedelkeyga waxaa la qabanayaa?
Bedelkeega inaan misgiidada dee ka faa'iidaysano ama reeraha faa'iidayno dee. Reerihiina jaanis kuma helayno.
Reeraha maxaad uga faa'iideyn lahayd?
Dee reeraha waxaan uga faa'iidayn lahayn inaan ciyaalka wax barno, oon reerihiina dee la fadhiisanno, oon waraysanno. Marka reerihiina waan kala mashquulaynaa. Marka waxaan odhan lahayn in laga yar joojiyo ayaanu yar baahannahay, miskiidadana dee jaanis u helno, aan cibaadada badinno, aan khuruusha baxno. Marka warays badan baa caadi jaanis laisku heli lahaa.